Waxay ku faanayeen shidaalka ugu jaban caalamka ayaynu nahay. Waxay ka tegeen shidaalka ugu liita in dalka la keeno. Innaga arrinka ugu weynaynu ka wada hadlaynay 30-kaa sano waa doorasho. Istiraatiijiyada iyo sidii dalkan horumar ku gaadhi lahaa marnaba lagama fadhiisan. Tusaalaan ku siinaya, timirta inoo timaadaa waa timirta ugu liidata ee caalamka, shidaalkuna waa shidaalka ugu liita. Yaa codaynaya? Yaa codaynaya? Markaa afmiishaarkii, gebgeblihii, afku-xooglihii, dhammaan kii waxaa la kala saari kari laaya qofkii ku fiicnaa campaignka iyo kii aqoonyahanka isku mid maa. Dowladeennan iminka inoo jirta, xukuumaddan jirta, runtii de maaha aqoon, waa inamadii qaylin jiray aan barnaamij cad oo ay ka hadlaan jiri jirin ee dhaliil xukuumadeed iyo mid qabiil iyo annaga iyo reer hebel iyo reer hebel ahaa ayuunbaa dee wasiir laga dhigay, agaasimayaal laga dhigay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaddaa wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka Xog Waran waxaanu ku falanqeyn doonaa xaaladda dhaqaale iyo saameynta uu ku yeeshay dagaalka Bariga Dhexe ka socda guud ahaanba daafaha caalamka iyo dhinacani iyo Somaliland. Sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa isbedbedelka asxaarta iyo saameynta ay ku yeelan karaan bulshada ama shacabka Somaliland. Barnaamijka waxaa nagala qeyb gelaya wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, Yaasiin Maxamed. Yaasiin, soo dhow.
Cabdishakuur, waan dhowhay, aada iyo aad baad mahadsantay.
Ayaa ka qarxay toddobaadkii saddexaad gabagabo uu yahay oo u dhexeeya dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca iyo Iiraan. Dagaalkaasi sidii la mooday uu noqon waayey oo mudduu soo jiitamay, iyadoo Iiraanna ay ka faa'iidaysanayso buqcadda ama halkahay ku taallo iyo gacankaasi adduunyada inta badan shidaalka iyo ay maraan. Sidoo kalena dowladihii Khaliijka ee inta badan shidaalka soo saarayeyna dagaalkaasi uu saameeyey oo qaar badidoodana gantaalada Iiraan ayaa lagu weeraray. Bal ugu horeyn saameynta uu adduunyada ku yeeshay dagaalkani Bariga Dhexe, Yaasin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baad u mahadsantahay, Cabdishakuur. Runtii dagaalkaasi saameynta uu yeeshay mid guud iyo mid gaarba way leedahay. Ta guud runtii ee adduunka oo dhan aynu kala simannahay waa dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca amniga. Waxaa kaloo jira waa saameyntaasi keeni kartaa arrimo bulsho. Marka saddexda arrimood ee ugu waaweyn ee uu dagaalkaasi, weliba dee dagaal toosa maaha, waa mid dadban oo weli waxaa la odhan karaa waa xasarad ka oogan Bariga Dhexe oo laysu adeegsanayo gantaalo, oo foolka fool dagaala maaha, weli muu gaadhin. Ilaahay ha inaga hayo foolka foolka inuu gaadho. Marka horta waxa ugu weyn saddex arrimood: taa dhaqaalaha iyo ta amniga iyo ta arrimaha bulshada. Marka haddaynu kala saarno ta dhaqaalaha, dhaqaaluhu waa aasaaska nolosha. Runtii asalkaba marka dhaqaale laga hadlaayo waxa weeye baahidii qofku qabay, qoysku qabay, ama qaran qabay, ama caalamkuba ay qabeen iyo resourcekii adduunka Ilaahay dhigay, ama qof ha haysto ama qoys ha haysto ama qaran ha haystee, maareynteedii weeyaan dhaqaaluhu. Baahidii oo jirta iyo resourcekii aad haysatay sidii aad u maarayn lahayd weeyaan dhaqaaluhu. Marka imika resourcekii ugu muhiimsanaa ee shidaalka ahaa ee warshaduhu ku shaqaynayeen, ee productionka warshadaha productionka waaweyni ku shaqaynayeen ayuu saameeyey dhinaca dhaqaalaha. Marka maadaamuu shidaalkii dagaalkani saameeyey, dhaqaalihii wuxuu noqonayaa hoosu dhac weyn baa ku imanaya.
Hoos u dhaca dhaqaalaha ku yimi caalamka oo dhan wuu saameynaya, laakiin innaga oo kale waynu uga nugulnay caalamka inta kale, maadaama aynaan lahayn wax soo saara haba yaraate aynaan lahayn.
Yaasiinow, meelaha aad leedahay innaka marka Somaliland la yidhaahdo saameyn badan ayuu ku yeelan karaa dagaalku.
Innaga wuxuu ku yeelan karaa kow horta shidaalka. Waa ta labaad, wuxuu ku yeelanayaa bucsharadii dibadda inooga imanaysay. Markaa sixirkii inagu wuxuun baynu la soo degnaa, wax ma soo saarno. Maadaama aynaan waxba soo saarin, saameyn buu ku yeelanaya. Shidaalkuna waaba ka kow shidaalka.
Waa tahay. Inta badan waxaynu tan iyo markii ay Somaliland dib ay ula soo noqotay 35-kaa sano, dowladihii ugu dambeeyey markaynu eegno, markay xaalada noocan oo kale ay yimaadaan ama dagaalo noocaasi ay Bariga Dhexe ka dhacaan, waxaynu aragnaa xukuumadaha oo qayladhaan markaasiba Dira.
dira.
Somaliland nuglaashiyahaad sheegtay in ay uga nugushahay marka laga yimaado, iminka waxaynu arkaynay in xukuumadda Somaliland oo kale ay ka dhawaajisay in shidaalka ay xakameynayso oo ay qiimo u jartay, haddana qiimo kale u yimid, qiimihii ay siinayeen ganacsatadu qiimo ka badanna haddana xukuumaddu ay sheegtay inay go'aan baanu ku gaadhnay. Arrimahaasi saameyn nooceeya ayay ku yeelan karaan bulshada?
Waa arrin wanaagsan, waa su'aal aada u wanaagsan. Horta taa xukuumadda labaan u kala qaadayaa. Mid waxa weeye ilaa 91-kii diyaargarowga aynaan ka diyaargaroobin, xukuumadihii kala dambeeyay aanay ka diyaargaroobin. Midina waa ta iminka taagan. Tan iminka taagan haddaan ku horeeyo, xukuumadda go'aankan ay qaadatay waa haa iyo maya. 2 cisho, 3 toddobaad gudihii ayay laba qiimo oo kala duwan ay soo saartay xukuumaddu. Qiimihii hore oo dadku runtii u bogeen, inkastoo ay qaldanayd faragelinta habka ay u farageliyeen, qiimihii uu joogay qiimo ka sarreeyana ay maanta soo saareen. Waxa weeye xukuumadda dhaqankeeda sidii buuggii Xeer Ciise ayay la mid tahay tanna, haa iyo maya. Xukuumaddu hadday faragelinayso, marka horeba inay daraasad samayso ayay ahayd. Dalka cidda gacanta ku haysaa xukuumadda weeyaan, shidaalka iyagaa og, haamaha shidaalka cidda soo dejisa, ganacsatada inay u yeedhato, dabadeed la sameeyo, maadaama aynu inagu u nugulnahay, dadkeenuna ay sabool yihiin, in ganacsatadana wax laga jaro, xukuumadduna cashuurihii ay percentage ay qaadi karto ay ka dhinto ganacsatada, si markaa qiimo sugan oo wax ku oola loo sameeyo. Tii ma yeelin, qiimay goysay, qiimihii kor baabuu sii kacay. Iminkana qiimay jarta, qiimahana iminka jartay leeyihiin ganacsatada ayaanu isla qaadanaynaa, macquul maaha isaguna, sababtoo ah dagaalkii weli waa socdaa, suuq madow ayaa bilaabmaya. Innagu marketkeenu waa free, waa xor. Waxaa iman doonta, Ilaahay naguma keenee, in kaalmaha shidaalku ay yidhaahdaan shidaal ma hayno, gaadhigiiyo taagan. Waxay ku faanayeen shidaalka ugu jaban caalamka ayaynu nahay. Waxay ka tegeen shidaalka ugu liita in dalka la keeno, oo maaha taas wax lagu faano. Markaa kaalintu waxay iman doonta inay yidhaahdaan shidaal ma hayno, ma kii dawladdaa doonaysaa, ma kii mise kii caadiga ahaa, oo dhuumaalays uu galo. Markaa taana runtii waa arrin horena aynu u aragnay inay ka waantoobaan oo ay arrinta iyagu waxay ku darsanayaan ay sameeyaan.
Maxay samayn karaan iyagu?
Waxay samayn karaan cashuurtay dhimayaan. Waxa kaloo ay samayn karaan, dagaalkani halka uu ka qarxay ee shidaalku inoo soo marayay caalamkana u marayo waxa weeye marinka Hormuus. Marinkaa Hormuus dalalka shidaalka soo saara waxaa ka mid ah Ciraaq, Kuwait, Baxrain, Qatar, Sacuudiga, Imaaraadka, Cumaan iyo Iiraan. Intaasoo dal, sideed dal, sagaal dal ayaa oo shidaalka soo saara ayuu marinkaa Hormuus maraakiibtoodu martaa. Marka xukuumaddeenu, maadaama marinkaasi xidhan yahay oo dhibaatadu halkay ka dhacdayba ay halkaa tahay, xukuumaddu inay halkan ku mashquulsho suuqyadan maaha. Waa inay Sacuudigu bari iyo galbeed buu leeyahay. Gacankan Hormuus uu jeeday ee Bershiya la yidhaaho, gacankan Farisiyiinta, waa dhinaca bari ee Sacuudiga. Dhinacan galbeed waxa weeye badii casayd. Badda cas imika conflict muuqda kama jiro. Waxay samayn lahayd inay wufuud isdaba jooga dirto, hadday Sacuudiga tahay iyo hadday dalalkii aynu saaxiibka iminka noqonnay ay tahayba, in shidaalka la diyaariyo inuu inooga yimaado dhinaca badda cas, hadday tahay Jeesaan, hadday tahay Jidde, hadday tahay Yumbe, oo dekado waaweyn oo Sacuudiga oo dhinaca galbeeda oon dagaalkii saamayn muu saamayn, laakiin dhinaca marinka Hormuus wuu saameeyey. Markaa xukuumaddu waxay qaban kartaa, maaha arrin iminka kaalmahan in lagu meeraysto, waa in fadhiga laga kaco oo caalamkii loo baxo oo wufuud isdaba joogi ay baxdo, hadday tahay bucsharadihii Dubay nooga imanayay iyo hadday shidaalka tahayba, dhinaca Sacuudiga oo dhinaca galbeed ee Sacuudiga in ay ka howlgasho xukuumaddu. Howlahaasa iyaga hor yaalla.
Dhacdooyinka noocani hore, xukuumadihii hore tan iyo markii Somaliland la yegleelay, dhacdooyin noocani ma soo maran, Yaasiin? Maxaa lagu xalliyey?
Runtii dagaalka noocan ee Hormuus ka dhacay muu hore inoomay soo marin, xataa caalamkaanay soo marin. Waa waxyaabihii ay uga gaabin jireen dowladahan awoodda sheegta ee Maraykanka iyo Yurubiyankuba in laysku dhaco dalka Iiraan, waayo waa marin muhiima oo ay gacanta ku hayso Iiraan. Xataa waxaanu saameyn ku yeelan markii dagaalka Ciraaq lagu qaaday Hormuus, waxaa gacankii waxaa marinkii ku hayay Iiraan. Conflictkani waa kii ugu horreeyey marinkaa xidha. Hore 30-kaa sano inoomay soo marin, horena caalamka umay soo marin, waana layska dhowri jiray. Madaxdii soo martay Maraykanku, sida iminka Trump ugu degdegay, ilaa Clinton baa ka hadlayay oo lahaa arrintaa marba xal baanu keeni jirin. Markaa hore taas inoomay soo marin. Su-aashaadii haddaan usoo noqdo ahayd Somaliland maxay uga diyaar garoobi weyday taas oon iminka dee taagnayn xukuumadihii hore oo dhanna, waxa weye istiraatiijiyad la-aan. Istiraatiijiyad haddaanu dalku lahayn waa mushkiladaha ina haysta.
Waan gartay.
Istiraatiijiyaddana waa la qoraa, dowladiba dowladda ka dambaysa halkii ay gaadhsiisay bay kasii wadaa. Innaga arrinka ugu weynaynu ka wada hadlaynay 30-kaa sano waa doorasho. Istiraatiijiyada iyo sidii dalkan horumar ku gaadhi lahaa marnaba lagama fadhiisan. Waa problem ina haysta, tanna haysta, kuwii ka horreeyeyna haysta. Waxaana loo baahan yahay dalku inuu yeesho istiraatiijiyad cad, 10 sano, 20 sano, 30 sano in la qoro, oo wax soo saarkii dalka. Waxaynu leenahay khayraad badan. Khayraadkaa uu Ilaahay ina siiyey, dabayshaa ka mida, cadceeddaa 24-ka, 12-ka saacadood inala joogtaa ka mida, daadadkaa iyo roobabkaasaa ka mida, waxaa ka mida macdantii, waxaa ka mida xoolihii, waxaa ka mida beeyadii oo xabkihii, waxaa ka mida sibidhkii, waxaa ka mida kalluunkii. Markaa istiraatiijiyad qoran oo aynu khayreedkiina kula soo baxno oo priority kala siino, siday u kala muhiimsan yihiin, yaanaan odhanayn siday u kala dhaqaalo yaryihiin, ilaa dhaqaalaa la gelinaya. Infrastructureka oo kale waa muhiim. Dekeda Berbera iyo madaarka Hargeyso keliyaynu leenahay, lagamaba fikirin Maalin dekeda Berbera lama qorsheynoo lama odhan imise dekedoodoo kale dhisi karta, madaarku imise madaar buu inoo dhisi karaa. Ma aha in la biishado iyaga un, laakiin waa in percentage meel loo dhigaa, la ururiyaa, saving ay noqotaa, ciddii kale ee lala kaashan karana markaa lala kaashado. Markaa istiraatiijiyad iyo balaan cad oo aynu leenahay dowladda xukuumadihii kala dambeeyay ayaan jirin, taasaa sababta keenaysa.
Waan gartay Yaasiinow. Dhinaca kale, dadka qaar waxay ku andacoonayaanba iminka kaydkii haamaha shidaalka oo kale xukuumadda badi gacanteeda kuma jiro, shirkado gaar loo leeyahay baa gacanta ku haya. Adduunyadana waa meelaha ay dowladuhu ay gacanta ku hayaan. Arrimahaasi hubaanti la'aantan ma ku keeni kartaa saameyntan aynu dhex joognayba?
Ha, waa dhici kartaa. Taasi maaha shidaalkoo keliya. Oligopoly wax la yidhaahda ayaa samaysmay suuqa. Innaga dastuurka waxaa nagu yaalaa inaynu free market nahay. Waa run, free marketku waynu nahay, hase yeeshee waxaa jira oligopoly wax la yidhaahdo oo dominate gareeya ganacsatadii kale oo dhan ilaa xukuumaddii. Marka haddii ganacsato gaari ka dheerayso xukuumadda oo cid soo waabisaana aanay jirin, maca xukuumadda ayay dabooleysaa waxqabadkeedii. Marka tan ina haysataa, hadday isgaadhsiinta tahay, hadday xawaaladaha tahay oo bangiyadii iyo arrimahoodii tahay, hadday shidaalkii tahay, hadday soo dejintii qalabka ay tahay, waa la kala dheereeyey. Marka ganacsatada yaryar ee dhexe runtii way firig firig leeyihiin oo waxaa samaysmay ganacsato waaweyn oo aanay ku dhicin cashuur badanina ayaa samaysmay. Cidna inagu target garayn mayno, laakiin waa arrimo jiro oo ninka ganacsadaha dhaliisha ma leh, xukuumadda dhaliisha leh. Waayo marka la arko oligopoly, suuq market oligopoly la yidhaahdaa inuu samaysmay, waa inay xukuumaddu dib u soo celisaa oo ay isu joojisaa ganacsatada ganacsiga. Laakiin qofkii ganacsadaha isagu wuu iska socon karaa. Markaa saameyn way nagu leedahay haamahan gaarka loo leeyahay ee oligopolygan samaysmay guud ahaanba xagga dhaqaalaha.
Markaa miyaan la odhan karin, sidaad sheegtay, dee awooddaasi imika dalka ama dalka dee waxaa loo doortay xukuumadda, awoodda koowaad ee dalka maamulkeega loo daba fadhiyaana mar hadday tahay xukuumaddii, markay awoodahaasi isirdiyaan in xukuumadda iyo shicibku mararka qaar go'aamadaasi ay gaadhayaan ganacsatadaasi ay mar wada maqlaan oo waxna laga qaban kari waayo awooddaasi kale ee aan xukuumadda aan ahayn?
Aan xukuumadda ahayn, waa run. Waxa weeye taa xukuumadday u taalla, dhaliisha xukuumadda le, shicibku ma laha. Shicibku iyagu waa kuwii wax laga iibinayey. Ganacsatadu dalkooda inay u tudhaa waa iyadu waa arrin dee muhiima runtii, waanay waxyaabaha qaar oo arrimaha bulshada way ka qabtaan, laakiin iyagu dee waxay raadinayaan benefit, faa'iiday raadinayaan. Xukuumadda ayaay u taallaa inay hawshaa qabato, xukuumaddaana ka gaabisay runtii.
Xukuumaddu tusaale ahaan, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah naxariista, madaxweynihii hore ee Somaliland, mar waxaa jirtay uu keenay markab raashina si qiimaha sicirka suuqa ay dowladduba u iibiso. Xukuumaddu miyaanay awoodin in shidaalka, sidaad sheegtay, meelo kalena iyadu ka soo qaadato, isla markaana qiimo macquula shacabka laga siiyo?
Taa markaa dee la isku raaco waa la samayn karaa, laakiin suuqa aynu qaadanay in xukuumaddu wax keento maaha, waa inay hagto ganacsatada iyadu, waa inay hagto. Xukuumaddu shaqadan ay qabanayso ayaaba hagisa, waa leadershipkii, waa hogaamin. Yay hogaaminaysaa? Dee shicibun ma aha inay hogaamisee, waxa weye maca ganacsatadii oo dee ay iyadu xukunto, iyadaa u tegaysaa sahan oo sidan iminka aan leeyahay shidaalka oo kale ciday u sahan tegayaan iyagu ma keenayaan si marketka caadi u ahaado, laakiin ganacsatadeennii ayay u facilitate garaynaysaa, way u fududaynaysaa meelihii ay wax ka keenayeen, waanay hagaysaa, hogaaminaysaa.
Kolley waad guud martay, Yaasiino, wen arrintan hubaanti la'aanta way soo noqnoqotay. Tan ugu dambeysana waa taa xukuumaddu labadaa hadale kala duwan isla toddobaadkii laga soo saartay. Shacabkii iyo dadkii dee nuglaanaa Xaaladooda waynu la soconnaa, xilli xaalad abaareed iyo laga culaysyo badan ay jiraan. Maxaa lagaga bixi karaa?
Runtii arrintaasi mar walba xukuumadda ayay dul taallaa. Hubanti la'aanta ayna haysata, arrintani waa mushkilad Somaliland haysata. Alla wateen wehel uma baahna. Runtii habkan aynu ku soconnaa Ilaahay baa dee ina ilaashanaya, laakiin caalamku waxay sameeyaan dee macaa diiniyan inaynu inagu wax samaysano, nidaam iyo inaynu wax soo saar samaysano waa muhiim. Hubanti la'aantan waxaynu wax ka soo qaadanaa Dubay, maraakiibta waaweyne caalamka ee xataa waxay nooga imanayaan China, Turkey, meel walba Dubay bay isugu imanayaan. Dubay baynu wax ka soo qaadanaa. Dubayna waa marankaa iminka hadal ka taagan yahay. Markaa runtii xalku waa xal xukuumadda dul yaalla. Xaaladduna dee Ilaahay baynu leenahay way culusta. Haddii uu iminka 6 bilood qaato ama sanad ay ku dhawaato, Ha, raashinka sida kaa Ukraine oo kale, raashinka kaydka inoo yaalla wuu kooban yahay.
Sida kaa Ukraine oo kale.
Waa intaa bakhaarada iyo hangarada Berbera yaalla, meel kale oo ay wax inooga yimaadaan ma jirto. Marka inaynu baraarugno iminka weeyaan. Baraarugeenuna runtii maalinta waxay nagu dhacaan in xukuumaddii dalka hogaaminaysay iyo shicibkii ay mar wada arkaan waa nasiib daro. Waa inay xukuumaddu ka hor ay aragtaa, waa inay balaan waxaan ka leedahay. Haddii halkaasi xidhanto, halkee wax inooga imanaya? Dadka qaar baa iminka waxa la beerto, oo haddii la beerto halkee maxaynu ku gaadhi? Haba la beerto, waa sax, waa dhiirigelin. Marka hore ay ahayd in xukuumaddu beeraleydeena dhiirigeliso, hadhuurka soo baxa ka iibsato, markay iibsato ciidanka siiso, shaqaalaha siiso, kii beeralayda ahaa markaa wax soo saarka wuu badin lahaa. Cidiba wax kama iibsato, cidiba wax kama iibsato. Markaa waa qorshe la'aan xukuumaddaanay mar walba gacanteeda ku jirta. Waayo waa inaad qorshe samaysaa. Roobku markuu da'o beeralaydii la yidhaaha wax beerta, marka la beerto laga iibsadaa, bankaa Wajaale laga iibsadaa, shaqaalaha la siiyaa, ciidanka la siiyaa. Marka wuu dhiiranaya kii beeralayda. Marka xukuumadda uun dhinacnaba uma dhaafsiisa.
Imika tusaale ahaan, wasiirka ganacsigu markuu shalay hadlayay oo kale wuxuu ka dhawaajiyey in shidaalka adduunyada aynu nahayba dalalka ugu jaban, isla markaana wuxuu sheegayay inuu saameyntani uu yeeshay dagaalku, inakuna aynu nahay dadka ugu dalka ugu jaban. Mar kasta oo siyaasigu wuxuu ka dhawaajiyay markuu mucaaridka yahay xaalad buu ku qiimeeyaa, markuu xukuumadda ama Yimaadana xaalad kaluu ku qiimeeyaa.
yimaado.
Waxaa u dhexeeyaana mucaaridkan iyo muxaafidkan waa shacabkii. Mustaqbalka Somaliland markay arrimahaasi socdaan aad sawir ama image ka bixiso, muxuu noqonayaa?
Runtii waa mar baan yar taabtay. Waxa weeye arrinta siyaasiyiinteenu imika badanaa ka hawl ay ka hadlaan ama arrimahaba ku saleeyaan istiraatiijiyad maahee, waa doorasho, waa doorasho, waana problemka ina haysto. Waan ku daray marka dalkan horumarkiisa la doonayo, halkan iminka wasiirka ganacsigu leeyahay shidaalka ugu jaban waa shidaalka ugu liita. Tusaalaan ku siinaya, timirta inoo timaadaa waa timirta ugu liidata ee caalamka, shidaalkuna waa shidaalka ugu liita. Haddaan timirta yidhaahdo intaa waxaa layga siiyaa Isku magacun, waa timir, waa timir, shidaalna waa shidaalun.
isku magac.
Marka wasiirka ganacsigu wuxuu ka dayayaabaa laga yaabaa inuu dadka ku dejiyo, laakiin dadku de way garanayaan. Marka problemkayna haystaaba ah in marka kursiga la fuulo, shalay waxay lahaayeen qolada Wadani shidaalkii ka hadlayay, iminka waa ta lasoo saaro ay shidaalkii dawladdii hore ku dhaliilayeen, iminkana way isdifaacayaan. Looma baahna weli cid dhaxa baan jirin oo aragtideedu fogtay oo dalkan inuu horumar gaadho. Markaynu horumar uu dalku gaadho, waxay noqonaysaa ummadoo dhan baa ka faa'iidaysanaysa, siyaasi iyo shicibba. Markaa taasi waa mid ina haysato.
Arrinteenaan balaan lahaynoo doorashaynu ku salaysan.
Waa tahay. Sida waad mahadsan tahaye, kolley waxaan kugu celcelinaynaa si loo ogaado ama xaqiiqada dhabta halkuu taagan yahay.
Waa sax.
Waxaa jirtay arrintan diyaargarowga aad horena uga dhawaajisay. Inta badan waxaynu maqalnaa xiliyaadka roobaadka. Horta xilli abaaro adag baa la galay, abaarta qayladhaan badan iyo warbaahinta iyo meel kasta, iyadoo dadka in lasoo caawiyo xoolaha ay dhimanayaan.
Waa jirta.
Taa beddelkeeda markuu raxmaadka eeba shubo, isla haddana cabatankii waa taagan yahay.
Roobabkii.
Iyadoo roobabkii dad bay qaadeen, beeray baabiiyeen, waddooyin bay burburiyeen. Labadii arrimoodba isla sanadkiiba, sanadka gudihiisa wada dhacayaan. Arrintaasi maarimii diyaargarowgunba.
Wanaagsantaana oo la xidhiidha uun arrimihii dhaqaalaha. Waa xagga diyaargarowga iyadoo kooban. Waa qorshe la-aan. Dalalka dee horumaray ama dal kastaaba wuxuu leeyahay qorshe ah long time plan, short time plan, mid fog iyo mid dhow. Roobabbaynu, abaar baa horta dhacda, kadib roobabkii baa inoo yimaada. Weliba wuxuu Ilaahay inoo sameeyey wakti oo waynu sii ognay abaarta xilliga ay imanaysana waynu naqaanaa, xilli roobaadkana waynu naqaanaa. Marka arrintan iminka masiibooyinkan, Ilaahay dadkii ku dhintay ha u naxariisto, intii ku dhaawacantay Ilaahay caafimaad ha siiyo, hantidii uu burburiyena Cawil khayr qabaa Ilaahay ha ugu bedelo ummadda. Nimco waliba nusqaan leh, hase yeeshee xukuumadda iyaduna arrintanna dul taalla. Watershed baa jira, dal walbana wuu leeyay biyo dhac, wax la yidhaho biyo dhac, oo hadday magaalooyinka tahay jingadiiba ururinaya, oo dad badan baa de research ka sameeyey, oo jingadihiibaa intay ururiyaan dooxa ku daraya. Laakiin guud ahaan habka uu samaysan yahay dhulku, kala sarreynta dhulka iyo foorarka dhulka ayaa lagu kala duwan yahay. Innaga foorarkeena dhulka meelo badan waa slope, biyuhu markay ku dhacaan way ordayaan ilaa ay badda galaan. Markaa dooxyo waaweyn bay sameeyaan. Taasina qorshe la-aanta xukuumadda ayay ka mid tahay. Waan maqlayay dad badan oo le oo xukuumadda ka mid oo barasaabka gobolkani ka mid yahay oo le ganacsatadu biyaha ay noo qabato. Ganacsatadu hawsheedii maaha, waa hawshii xukuumadda. Injineeray u baahan tahay, aqoon bay u baahan tahay. Qabashada biyuhu, irrigation systemka iyo soil water conservationku waa aqoon la barto, waana inagu yartay, waana injineero ayaa barta. Surveyors way jiraan innaga oo wasaaraddan beeraha surveyors badan oo aqoon u leh baa jira. Marka slopeka habkii biyaha loo joojin lahaa waxay u baahan tahay qorshe ah 10 sano, qorshe ah 20 sano, qorshe ah 15 sano iyo qorshaha dhowo 5 sano ah ayay u baahan tahay. Aqoonteediina waa lasoo helayaa. Markaa biyaha habkii loo joojin lahaa oo aan sahlanayn waa khayraadkii Ilaahay inagu manaystay oo aynu dayacnay, xukuumaddaana dul taallaa runtii. Taasina waana nasiib daro in sanad walba aynu abaarna ka cabanno, marka xilli roobaadkana roobka laftiisa aynu ka cabanno. Weliba dalkeenu wuxuu leeyahay Somaliland dooxyo la yaqaan sida Waaheen. Maaha dooxyadan kale yaryar, laakiin dooxyada waaweyn, Waaheen iyo Biji iyo Durdurcad, saddexdaasi waa saddex dooxo waaweyn.
Iskugu yimaadaan biyo.
Oo biyuhu isugu yimaada, mid kastaba gaarkiisa ayay dooxyaa isugu yimaada. Dooxyo badan, ugu yaraan 10 doox baa Waaheen isugu imanaya, sidaas la egna Biji bay isugu imanayaan, sidaas la egna Durdurcad. Waxa kale waa wax yaryar. Iyo dooxa dheer ee Tog Dheer, Tog Dheeroo biyihiisu iyagu ka duwan yihiin oo slopekiisa ayaa gaaban, sidaa awgeed orod badan ma leh, oo Tog Wajaale wuxuu tagaa Waaheen ma tago isagu, Tog Dheer buu tagaa, laakiin dhulka hoostiisa ayuu maraa. Marka watershedka, biyo dhaca dalka, wuu qorshaysan yahay, waa la yaqaan. Ingiriiskii baa qoray, dowladihii ka dambeeyaa qoray, wasaaradda beeraha waa laga helayaa, wasaaradda biyaha waa laga helayaa. Laakiin qorshihii afartaa Doox ama tog lagu qaban lahaa un baynu u baahanna. Dooxyada yaryare sida Ceergaabo buuraheeda dooxyada ka taga iyo dooxyada buuraleydan silsilada Golis ama Boorama kasoo bilow ilaa iyo Sheekhna, waxaa lagu qaban karaa waxa la yidhaha sand storage dam. Sand storage dam marka la xidho, biyihii dib bay u fadhiisanayaan, niistay gelayaan, durdur bay noqonayaan, beerii baa lagu samaysanaya. Marka runtii waa arrin aqoon u baahan. Aqoontiina dalkii waa laga helayaa, dowladdii hogaamin lahay, qorshaha samayn lahayd ayaa gaabisa, tanaana iminka dul taallaa.
Marka waa laga maarmi lahaa in dunida loo doonto maciishadaasiyo waxaynu soo saara.
Innagaa soo saari lahayn, innaga wax soo saar samayn lahayn, wixii loo baahan yahay ee dalkeenu ku wanaagsan yahay. Waxna dalkeena ku wanaagsan oo waynu soo saaran karnaa, waxna ganacsi baad ku keeni kartaa. Marka importka iyo exportkaagu waa inay mar walba is yeeshaan. Sibidhka oo kale waynu dhoofin karnaa. Marka waxyaabo badanna dalkeenu intuu soo saaro ayaynu inagu isticmaalna. Cuntada adduunka waxaa laga fikiraa cuntada. Inagu xoolihii aynu dhaqaynay ee Ilaahay resourceku ina siiyey ee aynu kusoo nabad iyo caana maalnay ayaynaan weli horumarin. Wax kale iska daa, waa neefkii xoolaha ahaa un baynu dirnaa, cashuurta laga qaada. Isagii lama horumarin oo productionkiisii kala duwanaa maynaan ka faa'iideyn. Wax kale oo uu isagu inoo soo saarana maynaan samayn, kalluunkii maynaan. Marka arrimahaas oo dhani runtii oo biyahani ka mid yihiin, biyaha iyo dabaysha iyo cadceeddu waa energy Ilaahay inagu manaystoon dalal badan aanay haysan. Marka tanna soil water conservationka waxa weeye xanaaneynta biyaha iyo ciidda. Ila ciid badan oo la beeran lahaa ayaa daadadkani qaadaya. Mar aanu UN ta muddo aan u shaqaynayay Somaliland, waxaanu ka weynayba cid engineer ah soil water conservation. Ethiopia looga yeedhi jiray, ilaa iminka looga yeedhaa haddii loo baahdo. Iminka dalalkan aynu saaxiibka noqonay, arrinka ugu horreeya inaga caawinaya waa biyihii. Waad maqashay in khubaro biyaha la diray, laakiin waxaa lagu sheegay training in loo diray. Anigu waxaan odhan lahaa in biyaha dhug loo yeesho oo injineero biyaha iyo ciidda ah ay noo soo 7 sano ayay qaadanaysa, 7 sano ayay qaadanaysa. Marka waa balaan trainingkani ha socdo. Shallow wellska maaha, waa ciid jooji.
Yaasiinow, gabagabadii, arrimaha aad ka dhawaajisay muhiimka ah, kolley shacabka Somaliland in aqoon laa jirto arrimahan si dhow iyaguna la socda, laakiin waxaad moodaa in arrimahani laga mashquulsan yahay. Dowladuhuna waxay ka yimaadaan shacabka. Maxaa keenay in shacabkii iyo siyaasigii iyo dadkii deergaradkaaba aanay arrimahan aad ka dhawaajisay aan xoogga la saarin?
Waa si wanaagsan. Waxaa keenay xisbiyadeenu habkay u samaysmeen. Xisbigii baa soo saaraya dowladdii. Markaa xisbiyadii baa hab qabiilaya inooga samaysay. Sidaa may ahayn, hab mabda, hab aqooneed oo haddaad dub u eegto oo dub iminka in la barnaamijyadii lasoo daayo markii Udub, UCID, Kulmiye ay ahaayeen, xaq Allahu akbar, waxa weeye aqoon-yahano ayay ahaayeen. Marka xisbigu markuu ku fadhiyo aqoon-yahan oo arrin qabiil aanay ahayn, waxaa soo baxaysa dowlad aqooneed. Iminkase cod maadaama la doonayo, waxaa la odhanayaa arrinkeenu wuxuu inaga noqday yaa codaynaya, yaa codaynaya. Marka afmiishaarkii, gebgeblihii, afkuxooglihii, dhammaan kii waxaa la kala saari kari laaya qofkii ku fiicnaa campaignka iyo kii aqoonyahanka isku mid maa, shaqadii in la kala wada duwo. Marka waa xisbiyadeenna. Xisbiyada markaaynu aqoon ahaan kusoo dhisno ayay dowladi imanaysaa aqoon-yahan. Iminka dowladeennan iminka inoo jirta, xukuumaddan jirta, runtii de maaha aqoon, waa inamadii qaylin jiray aan barnaamij cad oo ay ka hadlaan jiri jirin ee dhaliil xukuumadeed iyo mid qabiil iyo annaga iyo reer hebel iyo reer hebel ahaa ayuunbaa dee wasiir laga dhigay, agaasimayaal laga dhigay. Dee tii unbuu weli ku salaynaya.
Haddaanu reer hebel nahay, haddaanu reer hebel nahay, haddaanu reer hebel. Marka aragtidii fogeyd ee dalka wax loogu qaban lahaa ayaa meesha ka maqan. Taa xisbiyada weeyaan. Markaa imika ragga dee imika horjoogayaasha ka ah xisbiyada, runtii waxaan kula talin lahaa inay aqoontana raadsadaan oo dabadeedna aqoon-yahan uu hago xisbiga, kadibna dowladda dambe ee noo dhalata waxay noqonaysaa mid ku salaysan aqoontii. Somalilandna runtii aqoon-yahanku ciddaasu ka badan yahay. Aqoon-yahanku waa mid dhalinyaro oo iminka soo baxay iyo mid aqoon-yahan dibadda inooga yimi oo reer Somaliland oo horena waanu sheegay toddobaatanadii dalka ka tegey oo wada PhD oo retire soo qaatay oon dhaqaalo badan u baahnayn dalka inay wax u qabtaan mooyaane. Xukuumaddu markaa waxay ahayd inay howlgeliso, inay institution u samayso, dabadeedna ay ummaddaasi wax soo saar bay markaa yeelanay. Markaa xukuumaddu haddii xisbiyadii sidan yihiin, mar walba xukuumadda joogtaa fikirkeeda, aragtideeda ayay ku xidhantay. Markaa inay aqoonta shicibka, aqoon-yahankeena, hadday biyahan aan ka hadlayo tahay, hadday xoolaha tahay, hadday sibirka tahay, hadday kalluumaysiga tahay, way buuxaan. Waana energyga rag soo bartay ayaa jooga, rag ka soo retire garoobay Maraykan oo astronomyga soo bartay, oo caalamku de waxay ku tartamayaan iminka satellite-yada. Waayo waxaa jira iminka satellite-kii 1979 la diray, Cabdishakuuro, wuxuu retire garoobayaa 2029 ayuu dhulka kusoo noqonaya. Raggii ka shaqaynayay ayaa dalka jooga. Waa 50 sano ayuu maqnaa. Waa kii 1990gii sawiray dhulka oo dhibic ah, kii sawiray 90gii, 2029 waa 50 sano isagoo retirement ah oo soo retire garoobay buu soo noqonaya. Somaliland waxaa joogaan anigu garanaya oo xukuumadduna ogtay raggii bahalkaa ka shaqaynayay satellite-yada caalamka. Maxaad u malayn aqoon kasta oo la taabto raggii kasoo retire gareeyey Somaliland way joogaan, waanay u dhasheen, guda iyo dibadba way joogaan. Ka shaqaysiin iyo howlgelin unbay u baahan yihiin. Marka xukuumaddan kula tal Waa way dee ha waa caynka.
Iyagoo waxba loo dirsan oo iskaga dhiman. Oo cilmigii iyo
oo cilmigii la tegay.
Tan waayee qabyaaladda ka dhawaajisay inay kolley barnaamijkaynu gabagabeynay. Tan qabyaaladda ayaad ka sheekaysay, haddii mar xisbiyadeena qabyaalad ku dhisan yihiin, mar hadday reerihii u kala codaynayaan, tusaale ahaan saad sheegtay, miyaanay habboonayn ba in reerkii u codeeyey in aqoon-yahankoogii laga soo xulay, mar haddaynu taynu ku dhisano sidaa looga faa'iidaysto, miyaanay ka qumaan?
Saasaa wanaagsan oo dee nin aan waxba baran inuu soo hormaro iyadoo tii reerkana lagu salaynayo. Ta reerka waynu kusoo nabad iyo caana maalno shirarkiibaa ahaa, laakiin markii xisbiyada mabaadii bay ahay. Xisbiyadii hore aniga kuri dib u raac, wada mabaadii bay ahay, laakiin waa iminka ta qabyaaladu ee qabiilka. Markaa sidaa aad sheegayso waa sax in lagu saleeyo reer walba ciddii aqoon-yahana laga howlgeliyo runtii. Taas waa
Markaa shacabka iyo dadka aqoonta li miyaanay ka niyad jabayninba dee doorashooyinka soo socda, mar haddii kii tagay iyo kan jooga iyo kii ka horreeyeyba wax badan aanay noloshii dadka aanu isbeddel badan aanu muuqan?
Ciyaar xaafad. Ha, taa in lagu saleeyaa aad bay u muhiim tahay. Xisbiyaduna inay iyagu maadaamay soo kala xulayaan sida golaha baarlamanka oo kale, inay aqoon lagu saleeyo oo dib u eegis xeerarkana lagu sameeyo, oo aqoonteenu imika way badantao, maadaama degree, PhD, master intaba aynu hayno, maaha in secondary dib loogu noqdo. Waayo markii hore dhowr iyo sagaashankii waaba yaraayeen dhalinyarada soo baxday, gaabna waa jiray, gaabkii dagaalada, gaab kaloo jirayoo waqtigii Siyaad Barre dadkeena aan waxbarashada heerka jaamacadeed lagaba ilaaliyey. Marka gaababkii waxa buuxiyey iminka jaamacadaha jira, maadaama haddaba jaamiciyiintii badan yihiin oo PhD la helayo, master degree la helayo, degreega graduationka la helayo, Waa in xeerarka dub loogu noqdaa oo xisbiyadu ay soo saaraan xildhibaano iyo golo deegaanba aan dee intermediate ahayn, xataa secondary-ga laga tago, waa in degree lagu saleeyo, markaasay imanaysa. Taasi waxa weeye xaggii baarlamanka iyo golihii deegaanka, waana unkankii shuruucda iyo dhismaha magaalooyinka iyo unkankii xeerarkii dalka oo istiraatiijiyadahan aynu ka hadlayno xeerar baa lagu salaynaya. Marka inay xisbiyadu horta qabiil iyagoo ku salaynaya ila reeraha imika tartamee inay aqoonta xoojiyaan oon la odhan. Waxaan maqlaynay xafiiska imtixaanaadka qaranka ayaa shahaadadii usoo diiday xildhibaanada qaar, hay-addii tacliinta sare ayaa soo siisay. Waa parallel, wixii baa isdhex iyo hor iyo daba socda. Taasi si aanay u dhacayn waa inuu xisbigu arrintaas serious ka yahay oon wax dhaafi karinba. Ta kalena inuu aqoon-yahankii ku saleeyo reer walba sidii uga heli lahaa, taasina waa muhiim oo waa xisbiyada ayuu taallaa. Iminka inaynu dimuqraadi nahay, inaynu mabaadii ku dhisan nahay, saddexdeena xisbi cidda joogta waad arkaysaa, waa saddex nin oo isku reera, waa si wanaagsan, ma xuma. Waxaanay u xumayn, waxay tilmaamaysaa dimuqraadiyaddeena. Laba ninoo walaaliye ama saddex ninoo walaaliye xisbiyada waa madax bay ka noqon karaan, laakiin aqoon in lagu saleeyo, marka walaale aqoon leh ay meeshii soo baxaan, taasaa dee muhiima.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Yaasiin Maxamed oo ah aqoon-yahan dhinaca cilmiga dhaqaalahana ku xeel dheer, horena ugala soo shaqeeya hay-ado badan oo kuwa Qaramada Midoobey ah, kadibna soo noqday wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ee dowladdii hore ee Muuse Biixi Cabdi. Yaasiin, waanu kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qiimaha leh iyo sida aad noola falanqaysay barnaamijka.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Cabdishakuur.
Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xiddaa furan 90-kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com.